Abgaal, Habargidir iyo Mursade ayaa isku bahaystay in ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama siyaasiyiinta kasoo jeeda beelahaas ee waxgalka ah ee saameynta ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya waxa ay mareen garabka mucaaradka, oo maanta waxa ay garab fadhiyaan Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa kuwee siyaasiyiintaasi? Markaad eegto Habargidir, waxaa garabka mucaaradka maray Cabdikariim Guuleed, Xildhibaan Odowaa, Senator Cabdi Qeybdiid, Saadaq John iyo xubno kale. Waa kuwoodii ugu nuxurka badnaa, ugu saameynta badnaa, soo maray qabqablayaal soo noqday, gudaha caasimadda buuqeeda qeyb weyn ka soo ah. Waxaa laleeyahay hadda markaa, maadaama garabka mucaaradkii ku biireen, Habargidir waa awood aan la qaran karin oo Badbaado Qaran horkacaysa ah, waxa ayna diyaar u tahay inay qayb ka noqoto isbeddelka. Murursada kuu soo haray, Khayre waaba ninka ugu weyn oo musharaxa u ah, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar, Cabdimaalik iyo xubno kale oo ay Faa'iiso Jeyto ku jirto. Waxaa leeyahay ayagana safka mucaaradka ayay fadhiyaan oo Badbaado Qaran ayay diyaar u yihiin. Beesha Abgaal, nimanka ugu tunka waaweyn ee ciidanka ku xoogan ee saraakiil leh ee janano leh waa Harti Abgaal. Maanta waxaa leeyahay garabka mucaaradka ayay jiraan oo Madaxweyne Sheekh Shariif ayay ku daba fayleeyihiin. Haddii marka xaalkoo sidaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa dhammaado, islamarkaana loogu yeero madaxweynihii hore, Muqdisho waxay qaabili doontaa, ay martigeli doontaa banaanbaxyo, waxay martigeli doontaa Badbaado Qaran, ciidan meel kasta soo fadhiista, kuwa oo been dhihi doona awoodda dowladdu hadda ay sheeganayso. Saraakiil ciidan ayaa loo diyaariyey oo waxaasoo dhan ka shaqeeyo, islamarkaana dowladdu aysan filaynin. Hadda dowladdu cid kasta ay filaysay waa ay la dagaalantay, qaarkood hubka dhigis ay ku samaysay, qaarkood xilalkii ayay ka qaaday, qaarkoodna dibadda dalka ayay u dirtay oo gudaha caasimadda iyo dalkaba looma ogolaan inay sii joogaan, oo waxaa loo diray Turki, Dubai iyo sidoo kale Nairobi. Kuwa soo haray marka ee hadda dowladdu ay is leedahay garabkiina ayay soo mari karaan oo tallaabo laga qaadi waayey ayaa weli la leeyahay dhanka mucaaradka ayay mari doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar isdaba joog ah oo ay mucaaradku qabanayaan, waxaana si toosa loo diiday gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu xiray xujo ah in talada dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha gogosha uu dhigo, kadibna mucaaradku ay la fadhiisan doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud uu ayaga waxba dhaamin, shacabka uu la mid yahay, mandatekiisa waa hore dhammaaday. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu taasi aad ayuu ugu carooday in xilligaani, isagoo weli 12 maalmood ay u harsan tahay, in la yidhaahdo madaxweynuhu waqtigaada ayaa dhammaaday, lagula tashan maayo, lagula fadhiisan maayo, isagoo markaasi saaxiibada dadka saasi dhahaya ay yihiin raggii asaga lasoo shaqeeyey, lasoo jabhadeeyey. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta kaaga dhow madaxweynuhu waxay u sheegaan in goofkiisi uu joogo uu yahay goof Hawiye, islamarkaana aysan jirin sabab uu u cabsado ama cid uu ka cabsanayo aysan jirin, uu dhabar adeeg muujiyo, xukunka uu sii joogo. Weli waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka xanaaqsan yahay xukunkiisii hore in nin yaroo Mareexaan ah oo boorso wata 2 maalin Xamar joogay uu xilka kala wareego. Wuxuu leeyahay hadda aniga ayaa sii joogaya oo xukunka sii fadhinaya, haddii laakiinse aad ii dhaaran kartaan in siyaasiyiinta beelaha Hawiye midkood uu xukunka fadhiisan karo, waan wareejinayaa talada dalka oo doorashaan qabanaya, ayuu leeyahay. Xasan Sheekh waaba ninka cararayaba beelaha kale ee Soomaaliyeed, una ogolo xilka oo keliya nin Abgaal inuu ka qaato amaba nin Mursada inuu ka qaato. Xataa uma ogolo Habargidirta inay xukunka qabtaan oo ay dalka madaxweyne ka noqdaan. Waana kuwa soo dhisay asaga, weli ka garab qaylinaya oo ka garab dagaalamaya, xitaa soo barakiciyey, dhibaatadii ugu badan u geystay ayay haddana weli qaarkood madaxweynuhu ka daba niikinayaan oo ay garab socdaan. Wasiiro, xildhibaano ayaa weli jira oo madaxweynaha ku safa, laakiinse aan caago badan ku taagnayn oo sidii loo caynayay, loo dhaleeceynayay markani in mucaaradka safkiisa ay kusoo biiraan keliya la sugayo mandateka madaxweynaha oo dhammaado. Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Guuleed oo bilooyin ka hor madaxweynaha ku safahaa islamarkaana la shaqaynayay, in hadda garabka mucaaradka ay soo maraan waxay ka turjumaysaa in Habargidir waa hore go'aan ka qaadatay, islamarkaana ay doonayso in Badbaado Qaran ay markaani qayb weyn ka noqoto, dalkana isbeddel uu ka dhaco. Hadda ayagaa le siyaasiyiin ama musharaxiin ilaa iyo saddex gaaraya, kuwa oo gaari kara wareegyada ugu dambeeya, codod fiicanna keeni kara ayaa la leeyahay haddii ay midoobaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 15 cod helayay, haddii Rooble 20 kale loogu daro waxaa leeyahay waa 35. Haddii Cabdiraxmaan Odowaa musharax noqdana waa 45 kale. Waxay gaari karaan ugu yaraan 100 cod ayay heli karaan, taa oo ka turjumaysahay in hamiga ama kursiga madaxweynenimo ay hamin karaan, islamarkaana aysan jirin sabab ay ugu daba niikiyaan ama madaxweynuhu ay ula shaqeeyaan. Inkastoo hadda dacaayad qaar loo fidinayo oo laleeyahay weli safka madaxweynaha ayay ku jiraan oo mucaaradka inay kala jibiyaan ayay u yimaadeen Hotel Jazeera.
Weli walow aan laisku hubin oo raggani markani ay dagaalku dhab ka yahay oo laga dareemi karo, haddana waxaa leeyahay mar kasta ayay madaxweynaha ku saf noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorso kasta oo 6dii bilood soo dhaafay dejinayay markani waa ay ka fashilmeen, maadaama rag siyaasiyiin ah oo garbihiisa ahaa oo uu ku tashanayay ay dhanka mucaaradka soo mareen oo hadda ay doonayaan in toos ay ula saftaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Gogoshii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka shirayaan mucaaradka wixii laga yeeli lahaa, ayaa waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay kusoo dhamaatay inaan madaxweynaha loo tegin, keliya la sugo inta waqtigiisa dhammaanayo. Markuu waqtigan la yidhaahdo madaxweynihii horaa tahay, talada dalka wareeji oo uu dhiib ra-iisul wasaaraha, taa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyahay aysan suuragal lahayn. Shardiga kale ee ay ku xiran inay gogosha tagaan ayaa ah in madaxweynaha uu joojiyo doorashooyinka uu ka wado Baydhabo ee aan raaliga laisaga ahayn, maadaama ay jiraan siyaasiyiin musharaxiin mucaarad ah kuwa oo doonaya inay kuraas ka soo helaan Koonfur Galbeed, sidoo kale ka soo helaan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa leeyahay marka haddii madaxweynuhu qaabku wax uu ku wado lagu sii fiirsado, suurtagal ma aha, wax soconaya mala ayaa laleeyahay. Aadan Madoobe waa nin siyaasadiisu ay tahay maalin joog, islamarkaana markasta meesha uu muufaysta ka hela mari kara, laakiinse waxaa leeyahay madaxweynuhu haddii uu sidaan wax kusii wado, siyaasiyiin wax heli lahaa ayaa wax weyn doona ayaa laleeyahay. Waxaan ku wadaagayaa codadka iyo muuqaalada digniinaha ay ku direen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee fadhigooda uu ahaa Hotel Jazeera maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ka shirayay xaaladda siyaasadeed dalka, hanjabaadaha ay direen, digniinaha iyo waxa laga filin karo 15 May haddii la gaaro wixii ka dambeeya.
Waana fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo, oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax laabaan, hadda kolba waa is leedahay war maxaa tale ugey weysa meesha. Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uul ka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyadoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, ayagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaqou soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaa karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaas sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan Oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggoodu ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalida ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo naqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay.
In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale, haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intausa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeedayaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay.
Arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddaanaan kusoo dhammaynayaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaaba. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waa. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna idinku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga. Ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa bays u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka, waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaali oo federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga Asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabire, cabiro ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaad oo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay waa run, waa ishaynaa waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ha tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunka inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiina u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: war ninkaan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday. Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqaan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: arrintaasaa haysata. Haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan. Bas na keeno yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaala la cadaaba, Camaar bin Yaasir la cadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri. Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninka uu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay uu lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsaday. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday, markaase waxay dhaheen: warse wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid: war haye, see wax u dhaceen? War waxaa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen Nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartin. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh haa ka hor yimid. Xagee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan ku hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi yaa masaasa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkiyaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkiyaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana leeyahay. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.